Wa can Samurata bni Jundubin radia Allahu canhu, Alla ka raadi noqdee, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu reebay, can bayci lxayawaani, noole in la gado, bilxayawaani, noole kale lagu gado, nasii'a, ayada oo ay tahay arrintaa midkoodoo in la dibdhigay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu canhuma, Alla ka raadi noqdee, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, amarahu, wuxuu amray, an yujahiza, inuu diyaariyo, jeyshan, ciidan. Fanafidat ilibilu, geeli baa dhammaaday. Fa amarahu, wuxuu amray, an yaakuda, inuu deyn qaato, calaa qalaa'isi sadaqa, sadaqada qaalmaheeda inuu ku deyn qaato. Qaala, wuxuu yidhi: fakuntu, waxaan ahaa, aakhudu lbaciira, rati mid qaato, bilbaciirayni, laba rati, ilaa ibili sadaqana ay tahay ajasha iyo muddada. Labadan xadiid inay iska yar hor imaanayeen baad moodaa, waase xalini doonaa. Samura xadiidkiisa wuxuu yidhi nabiga wuxuu reebay can bayci alxayawaani, noole in la gado. Neef nool waad garanaysaa oo naf ku jirto in la gado, laguna gado neef kaloo nool, ayadoo weliba uu yahay nasii'a. Nasii'a waxaa weeyaa laba qeyb baa, laba suuradaa kasoo bixiye. Mid hadda ayada ma la isku diidana inaan la ogoleen, hadday labadooda oo wada maqan yihiin lama ogolo, bayculkaali bilkaaliga noo imaan doontay noqoni. Laakiin hadduu mid joogo dhib ma laha, waana arki doonaa, dib baan arki doonaa. Xadiidkan kalaa ka hor imaanayaa oo uu werinayo Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas, wuxuuna leeyahay nabigaa i amray inaan diyaargeliyo ciidan, inaan diyaargeliyo. Ihtimaam baa la siini jiray a'imadii islaamkana ee dambana saasay ahaayeen, saxaabadii nabigana saasay ahaayeen. Diyaargaraynta ciidanka umuur muhiim ahay ahayd oo laga fikiro. Waxaa laga diyaargaraynayay xoolihii sekadee hore ee sadaqada ee gacanta lagu haayay. Qofku waxaa la siinayaa rati, kii kale rati, kii kale rati, waka uu ku dagaalamo oo uu ku meel tago. Geeli baa ka go'ay marka siduu u qaybinayo u bixinayo, yaa ragna soo haray diyaar dagaal u eh, geelina uu ka dhammaaday. Nabigaa marka wuxuu dhahay: waxaad qaadataa deyn, geel deynna qaado, deyntaasna muddo waxaad u qabataa sadaqada geela zakada wareegga dambe la keeni doono yaa idin siinaya. Sidaas yeel qaalmaha sadaqada. Qalaas waxaa la lahaa geela da'da yar baa la calaa qalaasi sadaqa. Ereyga qalaas waxaa weeyaan annaaqa ashaaba, waa hasha dhalinta yar, neefka geela dhalinta yar, almujtamicati alkhalqi, abuurkeeda weliba uu aruursan yahay, si fiican u quruxsan, taasaa qalaa'is la jamac waay hadda sidan. Calaa qalaa'isi sadaqa, qaalmaha geela ee sadaqada inuu ku deyn qaato ayuu nabiga amray. Waxaan samaynay u dhahay marka hal rati baan qaadanayay, waxaanan ku qaadanayay laba rati oo geela sadaqada ee inaan siini doono ninka. Halka rati hadda ka qaadanaya waxaan leeyahay hal rati isii, hadhow geela sadaqada markuu imaado waxaan kaa siini doonaa laba rati. Laba xayawaanoo la isku gadayo weeye, soo ma? Mid ka midana wuu maqan yahay sida muuqato, dhinaca kalena way isdheer yihiin, midna waa laba, midna waa hal, soo ma jeedi? Arrintaasi marka fiiri xadiidka sida raajixa. Horta maxaa noo soo hormaray cashirkeeni shalay? Labada shay oo la beego inaan isku geli karin ee raashinka, labada shay ee la miisaamo inaan isku geli karin ilaa inay isla eg yihiin ma ogiye, inay isla eg yihiin ma ogiye, labadaas shay inaanan isku geli karin. Kanna waa dhor, kanna waa kiilaad la kiileeyo, kanna waa wax la beego la suusiyo, labadana waa wada raashin, ma la isku gadi karaan ilaa inay isla eg yihiin ma ogiye. Haddii kale ribaad gelaysaa ama midkood oo maqan arrin la ogolyaho ma ayna ahayn, saas mee. Haddii keelba uu jirin ka waran, wax la beegayba wixii hadduu ahayn, wax la miisaamayba hadduu ahayn, see la yeeli? Baab riboba shuqul kuma laha taas. Marka annagoo ku dul soconno, xayawaanaadka barkood barka kale in lagu iibiyo wax ribe ee male. Xayawaan xayawaan kale in lagu gado wax ribe ee male. Aad ku faham. Limaada? Maxaa keenay? Wax la beego ma aha, wax la kiileeyana ma aha xayawaan. Sidaa darteed wixii la diidanaa waxay ahayd shayga la kiileeyo ama la beego iyaga maarata in la isku gado, laakiin xayawaanka waa la isku gadi karaa. Hilibka laakiin ka waran? Hilibka ribaa geli, sababtoo waa la miisaamaa waana madcuum. Barkii mar kale in lagu gado ma banaano isagoo isdheer.
Uu yahay hal jinsi waa isaga laftiisa, hilibka laftiisa kala jinsi noqon karaa. Aad u faham, xayawaankii marka la qalo hilib uu noqdo iyo markuu nool yaho labay kala tahay. Asagoo nool waxaa tiri waa la isku gadi karaa, laakiin hadduu dhinto oo xayawaankii intii la gowraco hilibkiisii uu yahay, hilibkaa la iskuma gadi karo. Asagoo isku jinsiya oo isdheer, sidii madcuumka aad soo marto oo kale waayo, la iskuma gadi karo. Taana waad garanaysaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa isticdaad liljihaadi, mashruuciyatu isticdaadi liljihaadi fii sabiili illah, jihaadka iyo dar Ilaahay oo loo dagaalamo in loo diyaargaroobo arrin mashruuc oo xagga sharciga inay tahay, in loo qaato cuddo diyaargarow in la sameeyo. Diyaargarowga nooc walba noqoni karo. Hub inaad leedahay waa muhiim, waa diyaargarow inaad hub sii gadato, tababar inaad qaadato, hadhow cadowgaad muwaajahayniye, iyadana waa cuddo iyo maarata arrin oo mashruuca, maarata tababar ah. Gaadiid, sida xilliga hore fardaha lasii diyaarsan jiray oo lasii daajin jiray, gaadiid inaad gadato habba xilliga la joogo, gawaari iyo waxyaalaha lagu dagaalamo kale, arrimo noocaas oo kale muslimiinta inay samaystaan oo ugu diyaargaroobaan arrin mashruuca inay tahay. Intaan ka qaadanaynaa amarahu an yujahiza jeyshan ereyga ah yaan ka qaadanayna. Waxaa kaloo xadiidkaad ka qaadanaysaa sixatu tawkiili fii ma tadkhuluhu niyaaba min alacmaal, in qofka qof inuu u wakiisho qof kale inuu wakiisho inay ansaxayso waxyaalaha niyaabada aqbali karo. Waxaan ka qaadanay nabiga hadda Cabdullaahi buu lagu dhahay orad geed ee ciidanka diyaargare. Diyaargaraynta ciidanka asagaa lahaa nabiga, laakiin way u bannaan tahay, niyaabana way aqbashaa. Nin buu u diru naa'ib ka dhigtay oo u yidhi diyaargare. Marka waxaad garanaysaa arrintaa inaad arrimaha naa'ibka laga iskaga noqoni karo, inaad dad ku wakiilani karto. Adoo mas-uul leh nin kale waa dirsan kartaa, howshaa ii qabo waad dhihi kartaa, waa sax. Guurka oo kale, gabar lagu meherini lahaa nin waa dirsani kartaa, waad dhihi kartaa horta iisoo aqbal gabadhaa meherka intaa dhan igu soo aqbal, wakiilaad iga tahay, waad dhihi kartaa. Gabadhaada guurinteeda nin waa ku wakiilan kartaa, dhihi kartaa sheekho wakiilaad iga tahay, gabadhaydaa guur, meherkeediina waa intaase. Isagoo wakiilka ahaa sii guurinaya. Marka xoolahaada nin intaa u dhiibataad dhihi kartaa ii gad xoolaha, suuqa ii gee, wakiilaad iga tahay, ii gad xoolahaas, waa sax. Wakaalashada waxyaalaha naa'ibka la iskaga noqoni karo xadiidka la daliil weya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sadaqa yaa xadiidka ku xusneed. Sadaqadan hadda zakadii waajibka aheed baa loola jeedaa. Jihaadkana wuxuu ka mid yahay masaarifta zakada loo leexiyey mid ka mid ah, oo sideedii sinfi maxaa ka mid ahaa? Wa fii sabiilillaahi baa ka mid ahayd oo jihaadka loola jeedo. Marka meelaha lagu bixiyo zakada inuu jihaadka ka mid yahay xadiidkaa ku cad. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadani karaa, waana masale khilaafi ahe, zakada in la keedsani karo oo xilliga xaajada lala sugi karo. Zakadii waa la soo aruuriyey, dowladda islaamku gacantii ay usoo gashay, isla markaa ayadoo gacanta lagu haayo waa la dhihi karaa hadda lama bixinaaye, dhibaataa soo socotaaye, bal wax yar hala kaadiyo. Waana masale khilaafiye ah. Sidaa waxaa baneeyaa Abuu Xaniifa baneeyaa, saddexda imaam oo kale way diidan yihiin, waxay leeyihiin lama keeni karo zakada marka lasoo aruuriyo hor laga bixiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa amaahda, baahi jirto, xaajo jirto, markaa in wax loo amaahdo inay bannaan tahay, inayna ahayn min su'aali nnaasi amwaalahum almadmuum. Xoolo dad in la weydiisto arrin la caayay ahayd oo foolxun, inaad dad wax isiiya wax isiiya dhahdo. Laakiin adoo mas-uul leh arrin aad xalinaysa inaad dhahdo deenta isii siiya oo dadkii maalqabeenka ahaa aad wax kasii qaadato, muslimiinta wax ugu sii qabato, arrintii su-aashii dadka wax la weydiisanayay la caayay ma ahayn tan, kamid maaha, kamid maaha. Saasoo kale waxaa xadiidka laga qaadanayaa ta'jiil wax la dhaho inuu iska bannaan yahay, deenta gudashadeeda in waqti loo qaban karo, ajashana inay ahayd muxadad. Sababtoo hadda wuxuu dhahay ilaa ibili sadaqa, geela sadaqada maalin gaara lagu sheegay, geela sadaqada marka la keena labada neef ku siinayaa, saasuu dhahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa neef nool neef nool oo kale in lagu gadi karo, anna bayca alxayawaani alxayi bilxayawaani alxayi alaakhar nasii'a, ayadoo weliba mid uu dambeeyo labada neef oo isku gadaayo mid ka mid ahaa maqnaa, inaan lagu tirinaynin arrinkaa min baabi ribaa, baabu riba ma aha. Sababta keenta maxay tahay? Anna riba fi lmakiilaat walmawsuunaat almadcuuma, ribada waxay gashaa waxyaalaha la beego, waxyaalaha la miisaamo ee la cuno. Wa hada huwa shaahid min alxadiid. Meesha hadda xadiidka uu usoo qaatana waa tan: labada xayawaan waa la isku gadi karaa, ayagoo midkoodoo uu maqan yahana waa la isku gadi karaa. Waxaa Inuuna lahayn xad la dhahay meeshaa ma dhaafi karo. Waa arrin u khuduucdo libaabi alcardi walalab. Xadiidkan waxaa ka hor imaanayaa, wuxuu ka hor imaanayaa xadiidka dambe, xadiidkii Samura oo ahaa nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a. Culummada arrintaa way ka jawaabeen, waxay dhaheen tarjiix waxa la dhahan qaadanaynaa. Tarjiixana waxaa weeye xadiidka dambe inuu xoog badan yahay. Siduu ku xoog badan markii la dhahana, waxay dhaheen xadiidkii Samura xadiidkana ka xoog badan, fa ina hada alxadiid arjaxu min xadiidi Samura. Sababtu waa maxay? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ina xadiida Samura gayra haabit can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ma ka sugnaba nabiga xadiidkii Samura oo kii hore dhahay labada xayawaan oo mid nasiib uu yahay ma la isku gadi karo, waddadaasuu mariyey. Xadiidka Samura Xasan uu ka wariyey, Xasanulbasri mana uu ka maqlin ilaa xadiidka caqiiqada bes uu ka maqlay leeyihin culummada. Samura Xasanulbasri ka warinaya haddaa aragto, gebigiisa wuxuu ka maqlay leeyihin xadiidka caqiiqada ka hadlaya wanqalka, laakiin xadiid kale uu ka maqlay male. Xadiidka Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaasna raggiisa waa hiqaat. Saasoo kale waxaa la jiraa buu leeyahay alaslu wa huwa sixatu lmucaamalaati wa jawaasiha. Culummada marka waxay isku khilaafeen xayawaanka ma la deynsani karaa? Bacdi waxay leeyihiin way bannaanta xayawaanka in lasii deynsado, sidaa madhabta a'imada weeyaan, Maalik, Shaafici, Axmed, jamaahiir culamaa saasay qabaan. Qolo kale waxay leeyihiin laa yajuusu, madhabu imaami Abi Xaniifa waxay leeyihiin ma bannaano. Sidaa darteed hadda labadii xadiidan carabka marinay, kii hore waa la bushiyey, xadiidkan dambaa ka raajixsan baa leeyihi labada xadiid. Kan dambana wuxuu sheegayaa labada xayawaan in isku gadi karo xataa midkoodoo hadduu maqan yahay, taasaadna qaadanaysaa. Ciladana ay tahay labada shay ee la diiday in la isku gado waxay ahayd labada shay oo la beego ama la miisaamo, laakiin labada shay laba la miisaamo ma aha. Xayawaan lama beego, mana la kiilayo. Hilib hadduu noqdo arrinta way isbedelaysaa, isagoo jins isku jinsiga in la isku gado ma banaano. Wa can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci alxayawaani buu reebay bilxayawaani nasiiya. Rawaahu lkhamsa wasaxaxahu Tirmidi wabnu Jaaruud. Xadiidkaasi waa saxiix. Culummada qaar ka mida way saxiix yeeleen, bacdi ka midana waxay dhaheen xasan way darajadiisa. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، صحابي ابن صحابي، أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره. عبد الله wuxuu amray nabiga, nabigaa amrayaa, Cabdullaahi baa la amrayaa an yujahiza jeyshan, ciidan inuu diyaariyo. Fanafidat ilibilu, geeli baa dhammaaday, geeli uu qaybinaayo ciidanku ku diyaargaraynayo baa go'ay. Fa amarahu, wuxuu amray an yaakuda, inuu deyn qaato, calaa qalaa'isi sadaqa, sadaqada qaalmaheeda uu ku deyn qaato. Qaala wuxuu yidhi: fakuntu waxaan ahaa aakudu lbaciira, rati mid qaato, bilbaciirayni, laba rati bedelkooda oo ilaa ibli sadaqa ah, laba rati oo dee muddadooda ay tahay geela sadaqada marka la keeno yaa kusii deyn qaadanay, saasuu yidhi. Rawaahu alxaakim walbayhaqiyu warijaaluhu hiqaatun, saasuu yidhi. Rijaaluhu hiqaatun ayuu yidhi. Isnaadkiisa waa qawi, bacdi culamada ka mid aha saas leh, ee Bayhaqi uu saxiix yeelay, Imaam Nawawi baa saxiix yeelay. Laakiin waxaa la leeyahay xadiidkani sanadkiisa waxaa ku jira Muxamed binu Isxaaq nin la dhaho. Muxamed binu Isxaaqna waxaa la leeyahay waa mudallis, waqad cancanahu, isagoo mudallisu haddana cancana ku wariyey, saasay leeyahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo: markaad ku kala gadataan bilciinati, beeca ciinada la dhaho, wa akhadtum adnaaba albaqari, looda seenteedana aad qabsataan, wa radiitum bizarci, abuurasho iyo beerashana aad ku raadi noqotaan, wa taraktum aljihaada, jihaadkii dar Ilaahay loo dagaalamayana aad ka tagtaan, sallata allahu calaykum dullan, Ilaahay wuxuu korkiina ku salladayaa dulli, laa yanzachu, mana idinka siibayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Alla ma idinka siibayo dulligaa, idinkama dulqaadayo, idinkama koryeelayo ilaa diintiina aad u laabataan. Ciina beec la dhaho ayaa halkan ku jira. Maxalushaahidka xadiidkana waa un intaa. Meesha hadda kitaabulbeeci uu munaasabad kale leeyahay waa idaa tabaayactum bilciina. Ciinada waxaa weeyaan qof baa badeeco gadanaya, Lacag wuxuu ku gadanayaa xaala hadday doontaba, amaba hadday doonta ha dibdhacsanaatee wuu gadanayaa. Intuuna qibdoonin yaa wuxuu leeyahay haddana baayicii iga gad, iiga gad, lacagtii lacag ka hooseyso iiga gad. Saasuu leeyahay, lacagtii lacag ka hooseyso iiga gad. Macnaha dukaan buu imaanayaa qof, wuxuu leeyahay waxaan rabaa bariiskaas intaa raba. Bariiskii baa laga gadaya. Waxaa la leeyahay waxaa loogu dhufanayaa taqriiban $20 oo kale. Intaa markii la dhaho yaa wuxuu leeyahay lacagtiina waad iga sugaysaa, bariiskana waa siinaysaa, sax. Intaa markay dhacdo yaa wuxuu leeyahay ani iga gad, ani lacag degdegaan rabaaya haddana min 18 igu dhufo. Kii ubaa haddana ka gadanaya, kii iska lahaa oo baqaarka u taalay ubaa ka gadanaya. Bayculciina taasaa lahaa. Idan marka faa'iidada yahay waa kii mushtarka ee baayicii hore bay u artay, baayicii hore bay faa'iidada u artay. Laba goor u faa'iiday, soo ma? Isaga baa faa'iida iskale mala yafaham. Bayculciina beeca la ninkan alaab buu gatay. Alaabtii markuu gatay deen bay ahayd, soo ma? Ninkan deen buu rabay inuu keeno. Halkaa markay arrinta maraya wuxuu dhahay adi laftaadaba iga gadba alaabta, bariiskan adi iga gad, lacagtii aniga aad hadda iga rabtay kaga hooseyso. Adi $20 uu kaa sugay, soo meel? Hadda waxaa leedahay 18 igu dhufo ani. Asaga baa la haraya asagii marka laakiisna u haastaa, adigana deenu kuu siiyey. Marka taas way tan la diiday. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa taxriimu rukuuni ila adunyaa walishtiqaali biha can umuuri ddiin. Xaaraan weeye in loo leexdo adduunyo, in laga mashquulo umuurta diinta ee muhiimka ah, in laga mashquulo adduunyo darteed looga mashquulo. Umuurta diintana waxaa ugu weyn aljihaadu fii sabiili illahi tacaala alladii huwa darwatu sanaami lislaam. Islaamka kuruskiisa baarka u sare waa midda jihaadka. Sidaa darteeda in jihaadkii laga mashquulo loogana mashquulo umuur adduunyo waa xaaraam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa muslimiinta hadday beero ku mashquulaan oo ay ku raadi noqdaan beerashada iyo tacabshashada iyo abuurka iyo arrimaha adduunya, xoolahooda ay ku mashquulaan, nool iyo mood waxay ahaadaanba, oo jihaadka ay kaga mashquulaan, gaaladii la iska dhicini lahaa ay kaga mashquulaan, Allaha ka jaazinaya, wuxuuna ku jaazinayaa dulli iyo hawaan min acdaa'ihim ooga imaanayo, inay tabar darnaadaan, inuu dulli ku dhaco, inay cadowgooda gacmo hoorsadaan, in laga adkaado, in laga dambeeyo yuu Ilaahay abaalkooda ka dhigaya. Ayaga maxay sameeyeen? Adduunyay ku mashquuleen, xoolay ku mashquuleen. Maxay kaga mashquuleen? Jihaadkii ay kaga mashquuleen. Abaalkooda sidan uu noqonaya. Waxay noqonayaan markaa dad la gumaystay noqonayaan, mahaniin adillaa. Waxay noqonayaan dad ataag daran oo maaragtay la dumaystay noqonayaan oo wada hoos fiirinayo. Jazaan lahum calaa icraadihim can diinihim, ka jeedsiga diintooda ay ka jeedsadeen abaalkeedaa sidaa ah. Diintooda ayaga ma ka jeedsanin oo adduunya sooma jeedsanin, ayagana gaalaa gumaysanaysaa. Gaalada laakiin adduunka ayaga moogtahay waa iskaga gogo'een. Ayaga adduunka shaqadood adduunka buu ahaa, aakhira shuqul kuma ay lahayd moogtahay. Adiga laakiin maxaa lagu talagalay? Aakhira inaad ahmiyad siiso, adduunye aad ahmiyad siinin. Adiga yaa adduunyadii midigta ku qabatay oo adduunyadii aad ahmiyad siisay sidoodii oo kale, sooma? Ayagaa marka lagu saladaya, madaxay kaa garaacaya, ayagaa kuu meerinaya, ayagaa inta mar inta mar ku dhahaya. Sidaa wey. Waxay ka jeedsadeen diintoodii. Diintoodana cisigoodii baa ku jiraa muslimiinta, waxaa ku jiraa manacadoodii. Diin intay haastaan muslimka looma dhawaado sidooda, cid kusoo dhawaani karta ma intay diin haastaan. Ilaa muslim laga dhawaado laga adkaadiyo haddaa aragto, ayagaa diintooda ka jeedsaday. Liibaantooda adduunye iyo liibaantooda aakharaa ku jirtaa diintooda. Hadday diinta ka jeedsadaan, ayagana dulligan baa madaxa laga saaraya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa waciidka. Waciidkan hadda wuu xaqiiqo. Muslimiinta maanta joogaan maxay noqdeen? Muslimiinta maanta joogaan waddamadooda, waddamada muslimiinta waa waddamada bini aadamka, waddamada ay joogaan u dhaqaalo badan. Masaaxa ahaan waa kuwa u weyn, zaraaca ahaan waa kuwa u fiican iyo in wax lagu tabcado iyo in la dhaqaalo gashado.
Meelaha ay ku yaallaan waa meelaha ugu istiraatiijisan oo ugu wanaagsan. Ilaahay baa makeliyey dhulku wanaagsanaa muslimiinta, Ilaahay baa makeliyey ee nafciga lahaa, saasaa loogu talagalay. Wamaca daalika, ayagoo sidaa ah yaa haddana maxaad arkaysaa? Diintoodii bay ka jeedsadeen. Muslimka maanta joogaa laga hadlaya, dhulkooda, dhulka gaalada asagaa ka nafci badan. Gaalada meel walba muslim markay tagtaba furuurtay qaniinaysaa. Meesha beeraha leh ee beera iyo tabcasho ay ka soo bixi waa dhulka muslimka ay joogaan. Meelaha webiyada iyo nafciga leh waa meelaha muslimka joogaan. Meelaha shidaalada iyo waxyaalaha qaaliga ee dhagxaanta ku jirta waa meelaha muslimka gacanta loo geliyo ku jiraan. Dhulkii Ilaahay uu makaniyey ee la rabay inay nafcistaan, maxay sameeyeen? Diintii bay ka jeedsadeen. Diintii hadday ka jeedsadeen, maxaa dhacay marka? Gaaladii baa ayagana lagu salay. Sallata Allahu calayhim acdaa'ahum, cadowgoodii aa lagu salay. Maxaa dhacay marka? Fa ahaanuuhum wa adalluuhum, way dullaysteen, way ihaaneeyeen. Maxay noqdeen marka? Wax lagu ciyaaray noqdeen muslimiinta, wax lagu ciyaaro, gaalo ku ciyaar oo ku dhedheesho ayay noqdeen. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoom waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ayaga naftooda waxa ku sugan ay bedelaan. Kitaabka hadday ku dhaqmi lahaayeen oo diinta ay ku dhaqmi lahaayeen, gaalo sidaa uma ay gasheen. Laakiin kitaabkay ku dhaqmi waayeen. Markay ku dhaqmi waayeenna maxaa dhacay? Sidaa in loo bedelay. Diinka ruuxa ka tago oo weliba oga tago tajabur, kibir iyo macnaha oga tago, qasamahu Llah, Ilaahay baa halaagaya. Waman ittaqa alhudaa fii gayri kitaabihi adallahu llah. Kitaabka Alle meelaan ahayn hanuun ruuxa ka doonana, Ilaahay baa baadiyeynaya. Dastuuraan wax ka raadinaa ruuxi dhaho, qaynuun iyo xeer jajabaan wax ka raadinaa ruuxi dhaho, nidaamka gaaladaan wax ku dhaqaa ruuxi dhaho, Ilaahay baa baadiyeynaya. Waqad taxaqaqa waciid ullahi tacaala fi hadihi lumam. Ummadaha muslimiinta ee hadda wareersan, waciidka Ilaahay baa yaa ku xaqiiqoobay korkooda. Waciidka Ilaahay ayaa korkooda ku xaqiiqoobay. Waa dadka hadda islaamnimada afka ka sheeganayo, wamaca daalika haddana madaxa aan kor ugu qaadayn. Muslimiinta jid cizi ay ku gaari karaan ma jiro oon ka ahaan diinta. Liibaantooda jid ay ku gaari karaan adduun iyo aakharaba ma laha oon diinta inay qabsadaan ka ahayn, ilaa bi hada diini almatiin. Diinka inay gacanta midigta ku qabsadaan moogiye, liibaan meelay ku gaarayaan male. Liibaan adduunya ma gaarayo, guul adduunya ma gaarayo muslimiin ilaa diin inay haastaan moogiye. Guul aakharana ma gaarayo ilaa diinta inay haastaan moogiye. Xaqiiqda waa sidaas. Haddaad diinta ka tagto, dulli baa kugu dhacayaa adduun iyo aakhara labadaba. Wa inahu laa yasluxu amru aakhiri hadihi alumma ilaa maa salaxa bihi awaluhaa. Ummaddan aakhirkeeda amarkeeda ma hagaagayo ilaa awalkeeda wuxuu ku hagaagay moogiye. Awalkeeda muxuu ku hagaagay? Ummaddan ayadoo baaba'dayaa nabiga Ilaahay uu soo saaray, ayadoo nin walbaba quracda biyaha uu ku wato Ilaah uu ka dhiganayo, Ilaahay uu soo saaray rasuulka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Isla markii buu keligii asagoo ay jihaad u istaagay, asagoo keligii ahaa dadaal iyo dacwo u istaagay, ummaddii diintay ku dhegtay, qabsatay, heerkii ay gaareen waad garanaysaa. Maalinku dhimanayna jasiirada Carab oo dhan buu xukumay, adduunkao dhanna asaga u khuduucsanaa. Ummaddan awalkeeda muxuu waxaa ku gaaray? Kitaabka Alle ay ku gaareen, sooma? Iyo diinta oo qabsadeen. Haddii la qabsado haddana nooc bay noqonayaan. Walayansuranna Allahu man yansuru, ina Allaha laqawiyun casiiz. Allah kitaabkiisa saas ku leeyahay. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa ruuxa u hiiliyo diintiisa. Ilaahay waa qawi casiiza oo dhaararkiisa laga hor imaan karin. Idan marka waxaa wanaagsan oo tala ummadda muslimiinta iyo dadka khaasatan dhalinyarada iyo dhammaan uu siinayaa, cidda doonayso tawajuh ilallaahi tacaala, Ilaahay inay u jihaysato cidda rabto, Ilaahay inay qaabisho cidda rabto, cidda doonayso alsacaada fi dunya warifca fiiha, adduun inay ku kor noqoto cidda rabto, sida aakharaba ay u doonayaan janna carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaa qofka muslimka ee hadafkiisa waa sidaa. Adduunka waxaad rabtaa inaad joogto adigoo Ilaahay qaabilsan oo Ilaahay maaragtay u caabudi ee siduu kugu talagalay, addoonnimadii Ilaahay kugu abuurto kugu talagalay adigoo u caabudi, liibaanta adduunya inaad hesho, kor noqod inaad sarrayso, gaalada ay kaa hooseyso, adigana aad ka sarrayso. Sidaa haddaad doonayso, aakharana aad rabto janna samaawaadka iyo arladoo lasku daray ka ballac weyn, haddaad sidaa rabto, waxaad samaysaa diintaada ku waxaad laasimtaa bisidqi walikhlaas, run iyo ikhlaas.
Run iyo ikhlaas, aqwaashaada, afcaashaada, acmaashaada dhammaan ha noqoto run, dhammaan ha wada noqoto dar Ilaahay. Ilaahay baa cawno kuu noqonay, kaalmo kuu noqonay. Ilaahay waxa qalalkaaga iyo nusqaantaada buu buuxinayaa, awood buu Ilaahay kuu yeelayaa, jidka khayrka iyo najaaxu Ilaahay kugu toosinayaa. Marka haddii aad ikhlaas lagaa helay iyo sidqi lagaa hele, Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Nusqaantaada iyo qalalkaaga iyo meelaha kaa dhidhiman Ilaahay baa buuxinayaa, Ilaahay baa garabkaaga, Ilaahay baa xoog kuu yeelaya. Waxaa kaloo la doonayaa kitaabka Ilaahay in la raaco iyo sunnada Nabi Maxamed wixii saxiix ah in la raaco. Kaasaa wuxuu yahay asiraat almustaqiim, jidka toosan waa kaa, waa midkay raaceen addoomihii Ilaahay oo wanaagsanaa. Khilaafku wuu yaraanayaa markaa muslimka dhexdiisa. Marba haddii kitaabka Ilaahay la raaco, sunnada rasuulka saxiixa la raaco, khilaafku wuu yaraanayaa, kelimadooda way midoobaysaa, kelimada islaamka mid bay noqoni. Islaamka waxaa loogu talagalay hal jasad inuu ahaado, khilaaf iyo kala tag iyo midna inuuna lahaanin. Waxaa kaloo laga doonayaa inay tuuraan khilaafaadka ayaga dhexdooda ah, muslimiinta khilaafaadka ayaga dhexdooda ah inay tuuraan, bannaanka inay iskaga bixiyaan, sida masaa-isha cilmiga ee farciga ah oo kale inayna noqonin mid kiciso dood dhexdooda iyo cadaawtinimo iyo baqdac, waxyaroo masaa'il yaroo masaa'il farci ah, takhaasum iyo tahaajum inuu ka dhicin, dood iyo ku kala tag dhabarkoo liis aadiyo. Maxaa la isku haystaa? Mas'ale yaroo fiqi oo farci oo yar. Masaa-isha khilaafkeeda wax horay ahayd, xilligii saxaabadaa jirtay, xilligii taabiciintaa jirtay, a'immadii muhtadiinta xilligooday jirtay. Wamaca daalika dhexdooda cadaawad iyo baqdama yaala. Masaa-ishaas ayadoo khilaafka uu jiro cadaawad iyo baqdama yaala. Marka mas'ale yaroo farci ah oo khilaafi ah in lagu kala tago oo lagu kala hijroodo oo lagu kala cararo, waa sida hadda muslimiinta guud ahaan yeelaan, gaar ahaanna Soomaalida, waa khaasatan kuwooda qaxootiyada dhow Kenya tagay iyo ay sameeyaan arrimahaas oo kale. Arrin logolya maaha. Laba qof oo isa salaamaynin, maxay isu salaamaynin? Masale yaroo farci ah oo diini oo hoose darteed islama hadlayaan, saaxiib ay ahaan jiray way kala go'een, bannaankay kala mareen. War sidaasi la dooni maaha. Bal waxaa la rabaa weliba dadka in loogu yeero diinta bilxikmati walmawcidati alxasana. Dood hadday noqotona lagula doodo bidariiqati alatii hiya axsanu wa afdal, dariiqada weliba wanaagsan in lagula doodo. Jamaacaadka iyo ashkhaasta aad masaa-isha barkeeda ku khilaafsan tahay inaad ka go'do mehe, inaad dhexgashaa loo baahan yahay. Dood iyo wanaag inaad ku dhex gashood arrintii aad ka dhaadhicisaa loo baahan yahay. Inaad zuuliso shakigooda ayaa loo baahan yahay. Inaad xiriirisaa loo baahan yahay. Sida la doonaya waa sida. Waxaa kaloo la doonayaa inay ka digtoonaadaan mabaadi'da iyo afkaarta gaalada ka imaanaya muslimiinta usoo gudubtay. Mabaadi' baa gaalada soo direen oo muslimiinta kusoo dhex tuureen. Mabaadi'da noocaas oo kale ee dadka inay ka digtoonaadaan baa la rabaa. Ka digtoonaashahaadana ilaa intee? Ilaa qiyaamo saa uga digtoonaa. Dhagartooda wax xari ma aha. Ma aha wax intaad waxoogaa intaad ka digtoonaato haddana aad faraha ka qaadi ma aha. Marba dhinacay kaa soo gelayaan. Waxaa la doonayaa dadka diinta sida xun ugu yeerayo. Gaalada ducaad bay leeyihiin, sida annaga ducaad u leen oo kale. Ducaaddaas inaad ka digtoonaato, iftiraa'aadka ay keenayaan inaad ka digtoonaato, ee inaadan raacin oo waxa yaray sheegaanba aad dhegta aad u raaricinin. Falwaciidu saadiq, ballanka Ilaahay iyo mawcidka Ilaahay u ballan qaaday waa run. Walamadu qariib, muddadana way dhow tahay. Adduunka horta laga tegayo ma dheero, way dhow tahay. Masaajidkan inaad ka bixi hadda ma og. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay arrinkaagoo dhan ikhlaaska iyo sidqiga inuu ahaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo le: idaa tabaayactum bilciina, beeca beeculciina la dhaho markaad wax ku kala iibsataan, wa akhadtum aad qabsataan adnaaba albaqari, looda seenteeda, wa radiitum bizarci, beerashada iyo abuurashadana aad ku raadi noqotaan iyo tabcashada, wa taraktum ljihaada, jihaadka dar Ilaahay loo jihaadayana aad ka tagtaan, adduunyo darteed aad ooga tagtaan iyo adduunyo jacayl, sallada allahu calaykum dullan, Ilaahay wuxuu idinku dullaynayaa, wuxuu idinku salladayaa dulli laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, mana idinka siibayo. Laa yanzacuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, diintiina ilaa aad u laabataanna idinkama siibayo.
Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkani Abu Daawuud min riwaayati Naafic canhu, wa fii isnaadihi maqaal, waliaxmed naxwuhu min riwaayati Cadaa, warijaaluhu hiqaatu, wasaxaxahu Ibnu Qataan. Xadiidkan waa saxiixun ligayrihi bay leeyihiin culummada bacdi ka midana, sida Sheekh Albani wuu saxiix yeelay. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شفع لأخيه شفاعة, ruuxa walaalkiisa muslimka u ergeeyo, faahdaa lahu hadiya, oo markaa hadiye uu usoo diro, faqabilaha, ka aqbalo, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi riba, ribada abwaabteeda mid ka mid uu la imaado. Qof muslimnaa ku imaadee, waxaa ku dhaantu ku dhahay: "Iiga ergee jaamacaddaas kac, iiga ergee meeshaasaan shaqo ka rabaa, iiga ergee madrasadaa, iiga ergee arrimahaasaa rabaa, iiga ergee," saasoo kale ku dhahay. Ergadii baad u qabatay waxyaalaha kaga yar firfircooneed. Markaasuu xoogaa hadiyaddii kuusoo tuuray oo ku dhahay: "Khayr Allah ku siiyey." Inaad ka qaadato maaha, ku celi. Inaad ka qaadato ma ahee, inaad ku celiso ayaa la doonayaa, ee inaad ka qaadato la boodo ma aha. Xadiidka waa Xasan, xasanahu Albani. Haddii laakiin aad ka qaadato, baab weyn oo ribada abwaabteeda ka mid eh ayaad la timid. Shafaacada thawaab baad ka helaysaa. Thawaabkaa Ilaahay inaad ajir kurubsataa loo baahan yahay qofka muslimka ee walaalkaaga ah oo waxaa ku dhaantay aad oga ergeysa. Man shafaca liakhiihi shafaaca, walaalkii ruuxa u ergeeyey muslimkee, faahdaa lahu hadiya, walaalkii baa wuxuugaa hadiyadda siiyey, faqabilahaa, wuu ka aqbala, jeebku gashaday, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi riba, ribada abwaabteeda baab ka mid ee ayuu la yimid. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله baa lacnaday sala allahu calayhi wasalam الراشي والمرتشي, kan bixinaya laaluushka iyo kan qaadanayaba. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu. Xadiidka waa saxiix. Wuxuu ka hadlaya xadiidka waxaa weeyaan labada xadiid buu isku daray. Kii hore wuxuu ka hadlaya maxay ahayd? Insaanka markuu qeyrkiisa u ergeeyo amar min umuur min alumuuri ka mid ah, dhowr arrin kama marna arrinta. Ulajeedka uu u ergeynaya inay ahayd an yashfaca ligayrihi fii inqaadihi wa takhliisihi min madlama, madlamo iyo dulmi laga haasto iyo arrimaha inaad u socotid. Waa shafaaco waajib eba taa shafaaco waajib o waxaa xaaraam in wax lagu qaato. Ninka wuxuu ku dhahay: "Niyo meeshaasaan shaqo ka rabaa, nimankaas ay hortaagan adaa isku yar fiican tihiin, war ninkan xirfadda uu yaqaanaayey, ninkan shaqaale ahaan ka dhigta oo shaqa u qaata leh." Sidii buu dhahay. Arrintaa waajib way horta inaad ninkaa uga ergeyso. Wamaca daalika inaad wax ka qaadatana waa xaaraam. Xadiidka hore markaan milicsano. Shafaacada labaad, qof baad uga ergeysay kale, waa amar, amarkaasina calaa amrin laa yastaxiqu, wadiifo iyo camal iyo arrin noocaas oo kale. Midda hore waxay ahayd dulmi, waa isku khaldeen. Midda hore waxay ahayd madlamo laga haystay iyo xoolo laga haystaad uga ergeysay, xoolo laga haystaad uga ergeysay. War ninkan xaqan asagaa leh inaad uga ergeysana waxaa nidhi waa waajib, inaad wax ku qaadatana waa waajib. Booska laga haasta adaa garana booskiisa inuu yahay. Inaad dhahdo: "War booskan adaa leh mise intanaad ka gashee ninkanaa leh, ooga bax," inaad dhahdo uga ergeyso waa waajib. Inaad isaga wax ka qaadatana waa xaaraan. Oo aad dhahdo: "Booskanaa kuu soo dhiciyey, aniga ogi wax kaloo garanaya ma jirin xuduudkiise," inaad dhahdo arrintaa lama ogolo. Midda kale waxaa weeyaan waa midda hadda aan ku qaldaayay, shaquu rabaa iyo camal iyo wax noocaas oo kale. Thawaab buu ka helayaa qofkan ergeeyey, thawaab buu ka helayaa. Haddii shaqadan isaga nin mudan u aheenna, xaaraan bay kaata inaad uga ergeyso. Qolada ninku waxay rabaan combyuutar inuu uga shaqeeyo. Hadna waxaa jira ninkan combyuutarka wuxuu ku yahay baaric buu ku yahay, mana ku aha, waa xirow iska cusubo, kitaabka matnigiibo wax kale aan garanay. Maxaad samays markaa? Dulmi adaa samaynaas. Ninkan shaqadan aad leed uu garan maba garanaayaba, adigu baa la jeclaatay meesha inuu ka shaqeeyo. Nimanka waxay rabaan makaanika, waa motoor iyo waxyaala. Waxaad leedahay makaanikanimadiisa ninkan caadi maba ahaba, mana ahaba, wax uu yaqaano male, waa garishbooy oo hadda bilaabay. Ma fahmaysaa? Hadday arrinta noocaa noqoto, inaad oga ergeysana waa xaaraam, inaad wax ku qaadato isagii weliba wax oga sii qaadatana ayadana waa xaaraam, labada arrinba. Midda saddexaad oo waa iska amar bannaan ah waxaa weeyaan midda adigana aad waxba ku qaadanaynin ciwad ah, ninkanna nin arrintaa yaqaano uu yahay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu midlahu. Naa waxaa weeyaan ninkane xirfaddan wuu garanayaa, waa kaa dhab. Waxaad leedahay: "Ninkan mucallimnimo maad ka rabtaan?" Haa, mucallim buu yahay, wuu u qalmaa. Wax asaga marka aad kaga doonayna ma laha, iska mubaax taasina. Saddexdaa qayb u kala baxdaa.
Rishwada iyo laalooshka ninka qaadanaya wuu lacnadan yahay, oo xaakimka ee meesha jooga, mas-uulka ee leh waxaas waxaa inaan kuu qabto haddaad rabto intaa keen, waa lacnadan yahay. Midka qaadanaya wey kaa murtashi baa laha, kan bixinayana wuu lacnadan yahay. Kan xoolaha bixinaya le laalooshka iga qaada, aniga horumari, ani hadidaysaa yeele, asaga wuu lacnadan yahay. Kan qaadanaya xaakimka ee meesha u fadhiyana wuu lacnadan yahay. Labadooda way wada lacnadan yihiin. Laalooshka labada, midka qaadanaya iyo midka bixinayaba way lacnadan yihiin. Hal arina culimada ka soo reebaa: qofkii xaq asaga uu leeyahay, xoola asaga uu leeyahay laga haysto, dariiqo kale ku heli karana ma laha ilaa rishwada inuu bixiyo uu yahay. Waxay dhaheen taa waa min baabi daruura, way bannaan tahay. Alaabtiisii iyo wixiisii oo dhan baa la haystaa. Waxaa la leeyahay ninkaa soo mar, alaabta waa lagu siini, ninkaa soo mar, ninkaa soo mar. Macnaha waxaa wax dhib meeshaa tagay, wax la isku ogyaho waay. Nidaamyada maamulada ay isticmaalaan waay. Hebel soo mar, macnaha isa soo afgarta waay, wax tuur. Markaa kadib baa ruuxa lagu sii daayna ama waxaasaa la samayn. Adiga xaq baa meesha kaaga maqan, nin baa meesha kaaga xiran, alaab baa laga haystaa. De markaas oo kale waxay leeyihin culummada, ninka bixinaya uu bannaanta, kan qaadanaya uma bannaana. Ninka bixinaya marka u bannaan tahay, laakiin ninka qaadanaya isaga marnaba uma bannaana. Alxaasil arrinta in laga fogaado, dhibaatana way leedahay.
Xaqulqali, sheekh, xaqulqali loo bixiyo
Oo macnaha waa taas tafsiir dheer u baahan tahay. Qofka hadduu shaqo qabto, shaqa macnaha shaquu qabtay, shaqada ayadaa wuxuu leeyahay shaqada aan qabanayo dowlad waxba kaga qaati oo dowladdu waxay ku ogtahay wax ku siiso maaha. Marka qasti yar oo macruuf ay dadkana raali ku yihiin haddii la isla afkartoo kale dhib malaha macnaha. Haddii laakiin dowladdii uu mishaar kaga qaato, mamnuuc waay, xaaraan waa inuu dadkana wax kaga qaato. Soo dowladdii mishaar kaga qaadanayo, adigana wuxuu ku leeyahay wax keen, ma la ogolo. Waa qaadi oo kale tusaale ahaan, dowladdii mishaar ka qaataa, dadkii lacag kama qaadanayo. Kitaabka Ilaahay dadku kala bixini, mishaarkiisa dowladdaa siisaa, xafiiska dowladdaa fariisiisay, khalas. Dadkii marka fowdaa jirtaa sidii waqtiyadii aan soo marnoo kale, kitaabka Ilaahay inay isku xukumaan u baahan yihiin. Cid qaadiga meesha fariisanaya iyo wadaadka cilmiga garanaya fariisiinina ma laha. Marka in la dhaho war labada qof kala bixi, intaa yaree shaha ina ka qaado oo ay dadkiina ay raadi ku yihiin oo leeyihin wax naga qaadee, labadeena na kala saar, iyadana waxoogaa waa loo fiirinayaaye, ma aha rishwee, waa la ogolyahay. Lacana wuu lacnaday Rasuulullaahi arraashi walmurtashi. Raashi waa kan bixinay oo lacagta la ordaaya, halii hormari, ani arrintaysaan hala yeelale. Walmurtashi taxkudheeflo waa kan xoolaha qaadanaya, waa xafiiska fadhiyo, warqadaha kala gedinaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله wuu reebay can ilmusaabana, musaabana beeca la dhaho, an yabiica waa inuu iibiyo tamara xaa'idihi, beertiisa midhaheeda, in kaana naklan bitamrin kaylan, timir la beega waa inuu ku gado. Wain kaana karman hadduu yahay, an yabiicahu bizabiibin kaylan, wain kaana zarcan an yabiicahu bikayli dacaamin. Nahaa can dalika kullihi. Tani waxaa weeyaan beertaada munaabado waxaa lahaa beertaada oo taagan yaa waxaad ku gadaysaa ayadoo timir timir caadi oo la beegay yaad ku gaday, oo waxaad leedahay 25 kiilo timire iga qaadee, isii. Waxa labadan timir hadhow islama ekaan doonaan. Tan iid waa la garanaya intay tahay, meeqaa yahay? 25 kiilo yahay midda nink ula imaado, midaada geedka saaran wax kiilaysan ma ahe. Hadhow waxaa laga yaabaa nusqaan inay imaado. Laba shay oo isku jinsi oo isku gaday oo meesha maxaa ka imaanay? Jahli laga yahay haddana isla ekaashahooda, taasaa loo diiday. Beertii zarcigu nin imaanaya wuxuu leeyahay sabuulaheeda waxeeda ha wadatee, ani isii, adiga intaasoo kiila qaado, intaasoo suus qaado oo geleyda qaado. Hadhow geleyda iyo geleyda xagga soo bixi doonto inay isla ekaan lama garanayo, taasaa loo diiday. Can ilmusaabanati nahaa Rasuulullaahi can ilmusaabanati buu reebay, an yabiica waa inuu gado tamara xaa'idihi in kaana naklan bitamrin waa inuu ku gado kaylan, wain kaana karman an yabiicahu bizabiibin kaylan, wain kaana zarcan an yabiicahu bikayli dacaamin. Nahaa can dalika kullihi. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله baan maqlay sala Allahu عليه وسلم يسأل isagoo la weydiina can ishtiraa'i rudabi bitamri, rudab oo timir lagu gadayo, rudabkii biyaha watay ee timir lagu gadayo. Faqaala wuxuu yidhi: ayanqusu rudabu, rudabka ma nusqaamayaa, idaa yabisa, markuu engego? Qaaluu waxay dhaheen: nacam. Fanahaa can dalika, nabiga wuu nahiyey arrinkaas, wuu diiday. Xadiidka waa saxiix. Macnaha wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la weydiinaya, goobjoog ka ahaa, rudab iyo timir in la isku gado. Hal su'aalu nabiga ku celiyay: ayanqusu rudabu, rudabka hadhow ma nusqaamaya markay biyaha ka baxaan, idaa yabisa? Qaaluu waxay dhaheen: nacam. Fanahaa can dalika, wuu diiday nabiga, wuu reebay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي nabiga sala Allahu عليه وسلم نهى wuxuu reebay can bayci ilkaali bilkaali, deen deen in lagu gado, yacni addayni bidayn, dayn dayn in lagu gado. Xadiidka waa daciif, rawaahu Isxaaq walbazaar biisnaadin daciifin. Xadiidka waa daciif.
Laakiin macnuhu ka hadlayaa wuxuu yahay, sababta loo daciifiya horta waxay tahay Muusa binu Cubayd nin la dhahaa tafarada bihi can Naafic wahuwa daciif, isagoo daciif uu ninkaa kala gaar noqday. Laakiin wuxuu ka hadlayaa deen deen in lagu gado. Deen deen in lagu gado waxaa weeyaan beecu salaf, mataqaani beeca la dhihi jiray, inaad nin u tagtoo dhahdo baabuur nooca iyo nooca iyo nooca eh ya ii keen, lacagtiisina waa kan, baabuurkii aad ninkaa ka sugi, muddadaad u qabato baabuurku ku keeni, sidaa weeyaan salaf soo mee. Maxaa loo ogolaa? Lacagtiina in la dhiibo, baabuurkiina ninkuu dib ka keeno, ama sax hadduu ahaa noocaas oo kaleba adi wax walba oo mabiic oo la kala gadanayo waddadaa umar. Kii kalena inuu dhaho marka lacagti waa deyn, alkaali bilkaali. Salaf muxuu ahaa? Ninka waxaad leedahay kitaabka nooca iyo nooca ii soo gad, haye, kitaabkaasaan adi kaa aqaanaa, lacagtiisna waa meeshaa la dhiibay, soo mee? Haddii ninkii lacagti keen in soo saar markii lagu dhaho kawaran, iidana deyn, kitaabkina waa deyn, lacagtina waa deyn, alkaali bilkaali saas imaa. Waxaa kaloo iidana suurad kale oo ka soo saaraan baa jirtaayo, nin baa deen lagu lahaa, muddaa loo qabtay, soo furus maalintay 30 oo keen, saasaa la yidhi. Maalintii marka loo imaado oo lacagtii la weydiiyaa, wuxuu leeyahay ma haye, iga gado, muddadani i kordhi, lacag intaa dhanna iga qaado. Waayi buu leeyahay ninka. Alkaali bilkaali wa labada deen deen lagu gadaayo, lacag intaa dhan iga qaado. Taasna iyadan way dhahaan alkaali bilkaali. Nahaa wuu reebay can bayci ilkaali bilkaali, yacni addayni biddayni, dayn dayn lagu gadayo wey. Wallah subxaana wa tacaala.